Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay dhammaanood salaamantihiin. Waxaynu ku guda jirnay casharadeenna xisaabta grade sixka. Waxaanu hore soo dhiganay chapterkii aynu hore bilownay afraad oo inoo noqonaya measurementska. Waxaynu hore soo dhiganay area of border. Sidoo kale waxaan idinka diray laylis, isagana arday walba waxaan rajeynaya inuu ka shaqeeyey. Casharkeenna maanta wuxuu ka bilaabmayaa pageka 99 ama pageka 99. Magaciisana waxaa la odhanayaa waa area of parallelogram. Waaye, intaynaan cashirkeenna maanta bilaabin, haddaba waxaa ka horeeya arday walbaba inaad iska check garayso layligii shalay toole aan kuu diray ma saxsan yahay mise waa kaa khalad. Waaye, labadan midh ayaan idiin diray. Sawirka koowaad wuxuu inoo ahaa sawir labadiisa dhinacba ay yihiin rectangle, sida sawirka ka muuqata. Si kale haddaynu sheegno, waxaynu ku garan karnaa maxay? Aynu soo sheegnay lengthku inuu iyo widthku kala wen yihiin. Kani waxa weeyaan 9 centimeter, halka uu ka kalena ka yahay 6 centimeter. Maadaama labadii tiro kala duwanaadeen, waxaanu u fahmaynaa inuu yahay rectangle. Kana sidaas leeg, kani waa 7, kana waa 4. Waayahay, sawirkeenna labaad isaguna wuxuu ahaa laba sawir isku dhex jira. Sawirka sare waa rectangle, lengthkiisii wuxuu inoo noqonayaa 10, halka widthkiisii inoo noqonayo maxay? 7. Waayo, sawirka gudaha isaguna waxau inoo noqonayaa square. Isaga maxaa lagu garanaya inuu square yahay? Labadii dhinacba waa isku mid, amba waxaa layna siiyey laba tiro oo isku mid ah, sidaa daraaddeed waa square. Solutionkooda haddaynu sawirka koowaad u gudubno, waa kan ardayow. Marka aad ka shaqaynayso, soo qaada qaacidada area of border. Waxaa lagu helayaa outer area oo laga jaray inner area. Qaacidada awalba si aynu isticmaali jiro isticmaal. Sawirkeennii hore wuxuu ahaa rectangle, waa tan qaacidadiisii. Kii dambena wuxuu ahaa rectangle, isna waa tan qaacidadiisii. Isku dhufo lengthkii iyo widthkii uu ka hore lahaa iyo ka dambe intuu lahaa. Ka hore waxaa noo soo bixi doona 54, halka ka dambena 28 noo soo bixi doono. Jawaabta saxda ayaa lagaa rabaa waxa weeyaan 26 centimeter power two. Haddaad saa uga shaqaysay oo aad jawaabtaa soo saartay, well done baan ku leeyahay, halkaa ka sii wad. Haddii ay laakiin kaa qaldantay, waa inaad ardayga mar labaad ku noqotaa oo aad hagaajisaa intaad jawaabtaa ka helayso. Waayahay, sawirkii labaad aanu isagana idiin diray sawirkan buu ahaa, qaacidadiisii waa tan. Soo qaado area of border waxaa lagu helayey outer area oo laga jaray inner area. Waayahay, outer areaha sida sawirkeena ka muuqatay haddaynu dib uga noqono, waxa uu ahaa rectangle. Kan way kala duwanaayeen, inner areana wuxuu ahaa square. Maadaama ay kala duwan yihiin, qaacidadaadana waa in laga helaa sawir kasta qaacidaduu lahaa. Sawirkeenna hore ee weyn wuxuu ahaa rectangle, waxaa lagu helayaa markaa length lagu dhuftay width. Sawirkii guduhuna wuxuu ahaa square, isagana waxaa lagu helayaa side lagu dhuftay side. Waayahay, sawirkeena rectangle-ka markaan isku dhufanno waa 10 lagu dhuftay 7. Sawirkeena squareka markaan isku dhufanno isagana waa lix lagu dhuftay lix. Labadan hore marka la isku dhufto waxaa noo soo bixi doono 70. Labada dambe marka isku dhufatana waxaa soo bixi doonaa 36. Markaaynu kala jarnana jawaabteena saxda waxay noqon doontaa 34. Iyana ardaygii 34 soo saaray si fiican buu uga shaqeeyey, halkaa ka sii wado. Ardayga kalena ha ku noqday inta uu jawaabta saxda ka helayo. Aynu u nimaadna haddaba cashirkeena maanta aynu dhiganayno. Cashirkeena maanta aynu dhiganayno waxaa la yidhahdaa area of parallelogram. Ardayga marka aad doonayso inta aanad ka shaqayn horta aanay shaqada ugu gelin, waanaad akhriyi kartaa, qorina kartaa cashirka ciwaanka magaciisa. Cashir walba waxaa lagaa rabaa inaad garato ciwaankiisa, sidoo kale qaacidadiisa, sidoo kale sawirkiisa, sidoo kale sideskiisa. Afarta ardayo marka aad isku qaybto ayuunbaad cashirka si fiican u fahantay. Laakiin hadday kaa kala dhantaalan tahay oo intaa mid ka mid a aad garan waayeyso amba ay kaa maqan tahay, casharkaa maad fahmina, dib ugu noqo. Waaye, hadhow marka su'aal lagaa weydiinayo amba exercise lagu weydiinayo, afartaba in aad taqaano waxay kaa caawinaysaa. Bal u fiirso, waxaa lagu odhan doonaa find area of parallelogram, magacii baa ku jira. Marka labaad su'aasha lagu weydiinayo waxaa lagu weydiin karaa iyadoo sawra, sawir baa lagu siinayaa. Hadhow casharadan dhiganaynaa waa sawir miidhan. Sawiradaasi si aan iskaga kaa qaldamin waanaad sawirkii garanaysaa. Marka sawirka lagu sawiro waanaad garan kartaa kana ma square ba, ma rectangle ba, ma parallelogram ba. Saddexdaasna maanta dhiganay, qaar kalena way noo soo socdaan. Waaye, ka kale waxa weeyaan inaad taqaano sideskiisa. Imika kana maanta dhiganayna wuxuu leeyahay laba side oo la kala idhahdo base iyo height, halkayna kuwa shalay dhiganay ay kala lahaayeen Rectangle-ku muxuu lahaa? Maxaa la kala odhan jiray? Waxaa la kala odhan jiray length iyo width, sax? Labadaas ayay kala ahaayeen. Halka ma sidoo kale squareku isaguna uu lahaa side iyo side. Marka intaa inaad kala fahantaa macno weyn ayay ku fadhidaa, arday walba. Waayo, aynu ku bilowno cashirkeenna maanta, sida loo akhriyo cashirka ciwaankiisa. Waayahay, waxay noogu qoran in la yidhaahdo parallelogram. Taas tiraa markaba akhri inay kugu adkaataa dhici karta. Markaa si aad u akhrido pronunciationka waa inaad kala jarjartaa. Waxaan u kala jari doonaa afar qaybood. Intaa koowaad maxaa la odhanayaa? Waa para. Inta ku xigta waxaa la odhanayaa waa le. Inta ku xigtana waa lo. Inta u dambaysana waa gram. Si yaroo fudud ayaad markaa dhow iskugu xidhi kartaa. Parallelogram, parallelogram waa sawirka nooca u eg. Sawirkan waxay xoog iskugu eegyihiin sawirkii aan hore soo dhiganay ee ahaa maxay? Rectangle-ka. Keliya maxay ku kala duwan yihiin? Rectangle-ku sawirkiisu noocan sidan buu u ekaa, sawir sidan u eg ayuu ahaa. Afartiisa dhinacba way isleekaayeen. Waxaan jeedaa afartiisa dhinac labadiis ka soo horjeedaaba way isleekaayeen. Kanna waa la mid, afarta dhinac labadiis ka soo horjeedaaba way isleegyihiin. Maxay ku kala duwan yihiin? Kan lengthka waa iskaga mid. Waxay ku kala duwan yihiin halkuu kan ka haystay line width la yidhaahdo qallooca, waxaan jeedaa toosan, kan wuxuu leeyahay line qallooca. Inta ay ku kala duwanaanayaan hadhow tolaad ku kala garanaysaa, intaas ayay noqonaysaa. Waaye, linekiisa hoose kana waxaa la yidhaahdaa base. Lineka hoose maxaa loo bixinayaa? Waxaa la odhanayaa base. Halka lineka dash dashtaa layna siiyey isna la odhanayo height. Waayahay, sawir ahaan marka laga shaqaynayo lineka dash dashka kuma jiro, laakiin cabirka marka la rabo ayaa ardayo adiga lagu siiyey si aad u fahanto oo aad uga shaqayn karto. Waayahay, casharkan casharka hore aad buu uga fudud yahay. Waxaan isticmaali doonaa formuladan oo ah si aynu usoo saarno area of parallelogram. Maxaa loo akhrinayaa baan idhi? Parallelogram. Waaya, waxaa lagu helayaa baseka oo ah intan hoose. Baseka kanna wuu noqon karaa, halkanna wuu noqon karaa. Halkan laftigeeda haddii tiro lagugu qoro waa basekii. Sababta yaa garanaya? Sababta waa maxay? Sababta waxa weeyaan labadan dhinac waxaan nidhi afar dhinac buu leeyahay oo labadiis ka soo horjeedaaba way isleegin. Marka dhinacan haddii lagu siiyo iyo dhinacan haddii lagu siiyo same weeyaan. Sidoo kale heightku halkan uu noqon karaa. Halkan haddii lineka dash dashka lagu siiyo, haddii macnaha sawir ahaan lagu siinayo, labadaba arday uu noqon karaa. Hadhow tolaha odhan inuun dhinacaasunba helay, dhinacan kale wax kale weeyaan. Labadaba waa lagu siin karaa haddii sawir ahaan lagu siiyo weeyaan. Waxaa lagu helayaa markaa baseka oo lagu dhuftay maxay? Heightka. Waaye, exampleka koowaad aynu u galno. Exampleka waxaana la yidhi find area of parallelogram whose perpendicular height is 5 centimeter. Is maxay? 5 centimeter. And the base is 3 centimeter. Baseka waa maxay? Waa 3. Heightkina waa maxay? Waa 5. Waayo, inta lagaa rabo inaad ogaato marka koowaadba waa inta. Haddii aan lagu siin sawir, haddii sawir lagu siiyana waa nigii sawirkii halkan hore ka soo aragnaye. Maxaan idhi? Keebaa base la yidhaahdaa? Baseka waxaa la yidhaahdaa waa ka hoose, waa kan baseku, waa kan. Heightkana keebaa la yidhahdaa? Isaguna mar walba waa ka sawir ahaan dhexda tirada dhexdaa ku jirta ee lineka dash dashka, amba dhinacan ha noqoto amba dhinacan ha noqoto, labada dhinac kii lagu siiyaba waxaa la odhanayaa isaguna waa height. Waayahay, haddii laakiin ardayo sawir ahaan lagu siin waayo oo qoraal lagu siiyo, iyana waa lagu qoraya. Markaa marka lagu qoro waanaad ka dhex garataa qoraalka. Qoraalka ayay ku qoran tahay base iyo heightba. Waa kan halkan maxaa inoogu qoran? Base. Halkan waxaa inoogu qoran maxay? Height. Halkaad ku kala garanaysaa waa intaasu. Waaye, soo qaado solution, qoro, soo qaado qaacidada area of parallelogram. Maxaa lagu helaa baan idhi? Area of parallelogram waxaa lagu helaa baseka oo lagu dhuftay maxay? Heightka. Baseka oo lagu dhuftay heightka. Sawir hadday tahay sida lagula soo baxo waan garanay, hadday qoraal tahayna sida lagula soo baxo waynu garanay. Waa inaan markaa basekii soo qaadanaa. Waayahay, basekeennii maxaa layna siiyey? Waa ka halkan inoogu yaallaa. Waa imsa? Waa 3 centimeter oo lagu dhuftay heightko isaguna imsaa? 5 centimeter. Easy waaye, isku dhufo. 3 times 5 waa 15. Waaye, halka dambe maxaa kala socdaa? Centimeter power two. Cashirka hore aynu kusoo dhignay centimeter power two muxuu ka hadlayaa baan idhi?
Power two-gaasi sidiisa caadiga, power two-ga waxaa lagu gartaa wax kasta oo area. Haddaad arday aragto tiro power two la socdo, ama unitku centimeter ha ahaado ama meter ha ahaado, kilometer ha ahaado, millimeter, wax kaloo ka duwan ha ahaado oo ah unitiska loo isticmaalo lengthka, hadduu power two qaataba waxaa lagu garanayaa in waxaa laga rabaa inaad garato in uu yahay maxay? Area. Areada oo keliya ta ayaa qaadata halbeega la yidhaahdo power two. Waayahay, in centimeter iyo meter iyo kilometer la raaciyana waxay ku xidhan tahay kolba wixii aad hore u haysatay. Marka imika labadeena markii hore hore u haysanaba maxay ahaayeen? 2 centimeter. Sidaa daraaddeed, maadaamay 2 centimeter ahaayeen, waxaynu halka dambe ka raacinaynaa centimeter power two. Mar labaadaan ku celiyo, ardayo, si aad uga shaqayso area of parallelogram, waxaan nidhi afar qodob baa lagaa rabaa marka hore. Qodobka koowaad muxuu ahaa? Inaad marka hore garanayso waxaan lagu weydiiyey magaciisa. Haddii meel lagu diro imika, tusaale ahaan oo kale, waxaa lagu yidhi aadan 19 qabaa lagu yidhi, ama meel baa lagu sheego suuqa hoose qabaa lagu yidhi. Haddii lagu idhaahdo bal iska tagun ka waran oo dhaqaaq, dhinacaad u dhaqaaqaysana aan lagu sheegin, de waa dhinacii waraabi dhinacii loo eryadaaba waa gurigiisaa la yidhi, tii oo kalun baa kugu dhici. Marka waxaa lagaa rabaa marka koowaad inaad garanayso waxaan lagu weydiiyey waa maxay, oo aad garanayso inuu yahay tusaale ahaan oo kale parallelogram. Haddii sawir lagugu siiyana inaad ku garan karto oo uu yahay sawirkiisu sawirka noocan u eg. Waaye, qodobka labaad ee laga rabo waa maxay? Qodobka saddexaad ee laga rabaa waa inaad garanayso qaacidada loo isticmaalayo. Qaacidada loo isticmaalayo parallelogramka lagu soo saarayo waa maxay baan nidhi? Waa basekiisa oo lagu dhuftay heightkiisa. Intaa waa inaad qaybtaa, arday walba. Qodobka saddexaad, qodobka u dambeeyaan u jeedaa ee afraad ee lagaa rabaa isagana inaad garato waa maxay? Waa inaad garanayso baseka tira ahaan muxuu noqonayaa, waa halka halkee ku yaalla haddii sawir lagu siiyo. Haddii qoraal lagu siiyana tiradiisu waa imsa. Sidoo kale isna waa inaad garataa heightku imsa ayuu noqonayaa. Intaa marka aad soo fahanto, aad afartaa qodob sideeda u soo dhigto, ayaad u imanaysaa solutionka. Kadibna qaacidada baad qoranaysaa. Qaacidada marka aad qorato, waxaan idhi qaacidada waa base oo lagu dhuftay height. Tirooyinkoodii ku kala bedelo, labadii tiro isku dhufo. 3 times 5 waxaa noo soo baxay maxay? 15. Waanaad halka dambena ka raacaysaa unitkii la socday, hadduu mitir ahaa iyo hadduu centimeter ahaaba, isagoo oo power two wata. Power two-ga sababta loo raacinayaana waxaan idhi in ay tahay maadaama uu area yahay, centimeter power two in la raaciyo. Waayahay, u kaalay, intaadii baa hadhay. Arday walowba waxaa lagaa doonayaa inaad saddexdaas su-aalood, oo su-aasha koowaad laba mir tahay, afar su-aalood bay noqonaysaa markaas, afartaas su-aalood inaad ka shaqayn karto adigoo isticmaalaya afartii qodob, ha ilaabin. Waaye, su-aalaha sida lagu weydiinaya way kala duwan yihiin. Iminka sawir kuma jiro, laakiin saddexdanaba waa qoraal. Iyagoo qoraala ayay haddana labada hore iyo labada dambe sida lagu siiyey kala duwan yihiin. Waayo, bal su-aasha koowaad fiirso. Waxaa lagu yidhi soo saar area of parallelogram adigoo isticmaalaya tirooyinkan soo socda. Waayahay, intaa waad hagaajin doontaa. Halkaa waxay noqonaysaa base, kana waxaad ku bedeli doontaa base. Waayahay, sida inoogu muuqato ardayow, basekii waxaa layna siiyey tan maxay? 5 centimeter. Heightkiina waxaa layna siiyey 4 centimeter. Tan heightkii waxaa layna siiyey 7 centimeter, basekiina waxaa layna siiyey 8 centimeter. Marka waxaa laga rabaa labadaas su-aalood labaduba kala duwan yihiin, mid walba gaarkeeda inaad uga shaqayso. Su-aasha labaad waxaa lagu yihi: if a plot shaped as a parallelogram has a height of 16 centimeter and a base of 6 meter, find its area. Waxaa layna siiyey, u fiirsa ardayow, heightka waxaa layna siiyey 16 meter. Iminka unitkan isticmaalina centimeter maaha. Hadhow marka aad power two ka raacinayso waa inay ka duwanaataa oo aad isticmaashaa meter power two. Heightka waxaa layna siiyey inuu yahay 16, halka basekiina uu yahay 6 centimeter. Iyana maxaa laga rabaa? Inaad soo saarto area of parallelogram. Plot waxaa laga wadaa meel ayaa qaabkeedu wuxuu u ekaa parallelogram. Markaa basekii heightkii baa lagu siiyey, soo saar baa lagu yidhi. Ta u dambaysa waxaa laga rabaa, ardayow, inaad soo saarto iyadana area of parallelogram. Maxay layna siiyey? Waxaa lagu siiyey base length, oo ah basekii un baynu ka wadnaa, macnaha dherarkiisu yahay 10 centimeter, heightkiisina muxuu yahay? 6 centimeter.
Afartaasaadna lagaa doonayaa inaad ka soo shaqayso, adigoo arday ilaabin inaad isticmaasho afartii qodob aynu soo sheegnay, sidoo kale adigoo isticmaalaya qaacidadaadii, sidoo kale aan ilaabeyn. Halkaa aad baan idinku adkaynayaa, unitku waa halka ardayga lagu kala tago. Haddaad tiro khaasa qorto ama tiro keliyata qorto, tiradan maxaa lagu garanayaa waxay tahay? Ma area, ma lengthba, ma volumeba, ma wax kala, ma weightba, ma kilogramya? Maxaa waxaan ka wadaa, ma weightba, ma culaysba, maxaa lagu garanayaa? Tirooyinka marka xisaabta la dhiganayo, arday, waxaa la kala saaraa waa unitiska. Marka unitka power two-ga haddaad ka tagto, waxa waa kaa khalad imakaba, adigoo inta hore o dhan kasoo shaqeeyey, halkii dambe ka khalad noqonaysa. Marka taana waan kugu adkaynaya, unitka raaci adigoo power two raacinaya, sidoo kale u eegaya unitiska aad markii hore haysatay inuu mitir ahaa iyo inuu centimeter ahaa. Waayo, casharka maanta halkaas inagu joogayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.